Isbitaalka degmada Cadaado waxa uu la daaladhacayaa duruufo la xiriira dhanka aqab la'aanta, xilli ay ku jiraan bukaano fara badan oo laga keenay deegaano fara badan oo hoos yimaada degmada Cadaado. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado ayaa maanta waxay booqasho ku tageen isbitaalka guud ee degmada, waxaana ay dhindheen ku sameeyeen xaalada guud ee isbitaalka iyo duruufaha uu ku shaqeeyo xilligan, iyadoona mas-uuliyiinta ay wehelinayeen mas-uuliyiin ka socotay shirkadda biyaha Hogol oo ah shirkadda isbitaalka siisa biyaha. Shirkadda Hogol waxa ay sheegtay in ay qiimo dhimisa 50% ah ay u sameysay isbitaalka guud, sida uu sheegay Daahir Cabdulaahi Xasan oo ah xisaabyaha guud ee shirkaddan.
Contribution aan galnay shirkadda Hogol iyo hadduu Ilahay kun isbitaalka, maadaama aan aragna dad masaakiina iyo shacab hadduu Ilaahay kuu ron yahay isbitaalka lagu daaweeyo. Marka isbitaalka waxaan u reebnaa qaymihan ka qaadi jirnay 50%.
Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Doctor Maxamed Cumar Yuusuf, ayaa ugu mahad celiyey shirkadda Hogol qiimo dhimista ay u sameysay isbitaalka guud ee degmada Cadaado.
Waxaan leenahay shirkadda Hogol runtiina horena isbitaalka qayb weyn ayaa uga soo qayb qaadateen horumarintiisa, haddana waa qayb kale oo muhiim ah oo runtii aan la koobi karinin. Aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin barakeeyo shirkadiina iyo mataqaanaa adeega guud ee aad bulshada u haysaan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee maanta meeshan isugu imaantay waxaan runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxay tusaysaa inay isbitaalka mar walba garab taagan yihiin oo runtii isbitaalka horumarkiisa ay ka warqabaan, waxqabadkiisa ay diyaar u yihiin, bulshada inay ku dhiiri gashaan ay diyaar u yihiin. Sidoo kale waxaa hubaal ah dhammaantood mas-uuliyiinta meeshaan fadhisaa maanta way ka qayb qaateen, hore ayay uga soo qayb qaateen horumarinta isbitaalka.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha dowlad goboleedka Galmudug, Abshir Cabdi Shiikhow, isagoona sheegay in laga maarmaan ay tahay in la garab istaago isbitaalka.
Deegaanadan Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya, kolley intaan ka warhayo, jaaliyadu waxay ku leeyihiin kaalin muhima. Tusaale ahaan, waxbarashadan si fiican uga warhayaa inta hay-aduhu sameeyaan iyo inta jaaliyadu sameeyaan, jaaliyadaha badan haddana lama sheego. Marka meelahaas oo kale la joogo lama sheego. Deegaan kasta, tuulo kasta, jaaliyadaha gacanta ku haya waxbarasho hadday ahaan lahayd, hadday caafimaad ahaan lahayd. Isbitaalku kolley sida iga muuqataa aadaa u dhisan yahay, maasha Allah. Waxa waaye dadka deegaanka waxay geliyeen waqti badan. Waxaan is leeyahay haddii dhismihii la sameeyey, waxaa laga maarmaana in la helo qalabayn. Qalabeyna laga maarmaana nooc walba isugu jirtee. Marka waxaan leeyahay in la qalabeeyo, loo soo istaago isbitaalkan weyn ee runtii noqon kara heer Galmudug, run ahaantii dabooli kara baahidii haddii loo helo wixii uu u baahnaa.
Xasan Cali Nadaara, TV-ga caalamiga Som News, Cadaado.